Beelaha gobolka wadadega iyo waxyaabaha kale ee la midka ah.
Waa waqtigii ay ugu dhoweyd ee Somaliland in la ixtiraafo ay ugu dhoweyd.
Dhacay oo noo qabsoomay. Kulankan wuxuu daarnaa dhalinyarta Gadabuursi ee degan Minnesota.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Khadar Ayatullah. Aadabad nooga barteen barnaamijyada dhibcaha siyaasadda idinku soo gudbinaya waaqiciga iyo maxaa cusub iyo qulqulada siyaasadeed ee laydinla damacsan yahay iyo dimidaabooyinka laydin dhigayo. Soo dhowaada dhammaantiinba. Maanta waxaa barnaamijka inoo saaran, sidaan hore idinku sheegay, master daaqaduu saaran yahay Cabdiraxmaan Bakaal iyo Yabaniga, waa barasaabka gobolka Awdal Xoday Yabani ayaa inoo saaran. Xoday oo aada u goobinayo oo waxaan ku yiri cagajuglayn iyo booto iyo handadaad xataa salaadiintii gobolka kula kacay iyo suxufiyiintii oo weliba qolo gaara la beegsanayo. Hataa suxufiyiinta gobolka maaha, hadalku waa idiin fasiri doonaa, laakiin qolo gaar uu socdaa iyo daaqaduu saaran yahay ayaan isdul istaagi doonaa. Haddii aad horey nugu jirtay, soo fadhiiso, koobkaaga kafeega soo qaado. Haddaad nugu jirin, hadda nagu soo biir. Waa idinka mahad celinayaa taageerihiina iyo sidaad mar walba aad iigu xidhantihiin, xogta aad iga heshaan. Khayr caddayaashana waad mahadsantihiin sidaad idinkuna xogta aad iigu soo gudbiseen. Soo dhawaada dhammaantiinba. Way tahay, maanta waxaa yimiday magaalada Boorama ninkii maamulka Hargeysa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, oo aad mooddo inuu qabanayo shaqadii wasiirka arrimaha gudaha, maadaama lagala wareegay dibaddii. Garan maayo anigu, idinkaa hadhow toole communitiga igu sheegi doonaa. Master Cabdiraxmaan daaqaduu saaran yahay, Booramuu yimiday. Waxaa loo soo diray waan horta idinka dabageynayaa. Intaanan mashruuciisa idinka dabageyn, horta kiliibkiisaan isla arkaynaa. Waa kan.
Somaliland meel fiican bay maraysaa. Waa waqtigii ay ugu dhoweyd ee Somaliland in la ixtiraafo ay ugu dhoweyd. Waxaanu ognahay soo dhowaanshaha ixtiraafku inuu in badan iyo cadow badan ka raalliyahan uu jiro oo meelo badan ka imanaya. Waxaa dadaal weyn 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 loogu jiraa sidii arrintaa carqalad loo gelin lahaa. Somaliland waxaa lagu ixtiraafayaa oo adduunyada laga iibiyey inay tahay dal nabadgelyo ah, meeshaad doontaad marayso, meeshaad doontaad tegayso, waxaad doonto qabsan karto, cid alle cid nabadgelyaada wax yeeli kartaa aanay jirin. Waxaa lagu iibiyey inay tahay dal aanu joogin cid xag jir ah iyo wax terrorist la yidhaahba ay ka madnuuc yihiin, dal baddooda wax bayratisa iyo meel marka laga afduubto aanay baddeedu lahayn oo xorriyad lagu mari karo, hawadeedana xorriyad lagu mari karo. Inta adduunyadu ay ka iibsantahe la leeyahay dalka noocaasa maxaa waa in la ixtiraafo. Marka cid kastoo cadow ku yina waxaa ogtahay.
Tahay kaasi waa Master Cabdiraxmaan oo Boorama intuu yimiday daaqaduu saaran yahay. Waxaa loo soo dhiibay lacag. Waxaa lagu yidhi dhalinyarada Habar Cafaan, specially Habar Cafaan ee Saylac tagtay ee mashruuca Saylac u ololeynaysa, iyagaa ugu facfac badan, ayagaa ugu geesisan, ayagaa isku soo dubarida, ayagaa codkara, niman abaabul badan weeyaan. Nimankaa naga fadhiisi, mashruucan wuu noo qabsoomayaaye. Cabdiraxmaanow, adigaa siyaasadii ku matala beeshii Habar Cafaan, 12-kii Habar Cafaane, horta reerkaaga naga soo fadhiisi, dhalinyaradooda iyo siyaasiyiintooda hawsha ku jirta si gaarana ula shir. Ninkaasi shirkaasuu Boorama ka bilaabayaa, ka hawshaana wuu wadaa, arrinkaana waa loo soo dirsaday. Laakiin dhalinyarada Habar Cafaan waxaan leeyahay, arrinkaa dhalinyarada Habar Cafaanay ka digtoonaada. Lacagta intaad ka qaadataan, ilma adeerayaal, waxba dhibaato idinku hayn mayse, lacagta ka qaata, ka cuna, shaqadiinana qabsada. Maanta heerkii laydin kala qaybinayey ee reer laydin kala dhigayey, dhalinyarada Gadabuursi way kasoo gudbeen. War maanta Gadabuursi midnimuu ka shaqaynayaa. Gadabuursi waa midoobay meel kastuu joogaba, dal iyo dibadba. Dhalinyarada Gadabuursi maanta midnimadeeda xoogan lama kala qaybin karo. Waan kasoo gudubnay wixii berigaa hore. Marka daaqaduu saaran yahay, waxa uu bilaabay mashruucaasa loo soo dhiibay. Yoom yar buu soo qaatay, yoomka yar ka cuna, ka dhagaysta wuxuu idiin sheegayo, shaqadiina qabsada. Waa inuu maalinna ina idhaahdo daaqada Booramuu saaran yahay, maalinna uu ina idhaahdo dad baa inaga xun, dad baa diidan mataqaanaa in nala aqoonsado. Kelmadaha uu isticmaalayo aqoonsiga idinku tilmaamayo haddaan idin yar dul istaago, malaha dadka qaar baan aada u fahmin, moogtahay, oo ixtiraaf sidii loogu celcelinaya qalbiga ay ka degtay. Wuxuu yidhi nabad, horumar Argagixiso la'aan. Intaasaa adduunyadu nagu aqoonsanaysaa, inta aan ilaashano. Thailand bay ku aqoonsan lahayd adduunyadu intaa iyo kaa horumarsanba, oo adduunyada casrigaa la socoto, wadamada reer galbeedka ka nolol fiican badankooda ayaa la aqoonsan lahaa, Cabdiraxmaanow. Markaa reerka beenta aad u sheegaysa ka daayo, idoorka beenta u sheeg horta. Intii idoorka ha noola iman annaga, daaqada Boora musaare ee mataqaana ixtiraafkuna annaga ha noola iman. Ee idoorka waxaa ku mirqaamo kaa dhagaystay inaad ere iyaga horta ula teg, nagala xisho annaga intaa. Kaasi waxa weeyaan daaqaduu saaran yahay, master daaqaduu saaran yahay. Malafkaaga iyo siifiyadaadii kalean Cabdiraxmaan oo dabagalaynaa haddii aad halkaa ku joogsan weydo oo tolka ka leexan weydo. Tolka waxaad ku waddaa hadaad ka joojin weydo, malafyadaadii baa la dabagalayaa. In cilaajnimo lagugu geeyey Maraykanka loo tariga ayaa la dabagalayaa inaad ero haddaad waxaa ka joogi weydo. Barnaamijka barnaamij kale aan u dhiganayaa, waa ka soo gudbayaa ninkan. Ninkii Xoday Yabani barasaabkii warbixin baa soo gaadhay. Xoday ma inuu iska hadlay baad moodaysaan? Ree Awdalow, Gadarbuurso, Xoday ma inuu maanta iska hadlay baad moodaysaan? Maye, ma hadal. Cali Xaamud iyo Abu Khaliifa la soo hadlay. Cali Xaamud oo ka andacoonaya oo leh saxaafadda gobolka oo weliba reer beegsanaya, reer buu beegsanaya Cali Xaamud. Markan wuxuu beegsanayaa Habar Xuseen, isagoo Habar Xuseen dagaal kula jira ayuu mataqaanaa ku yidhi nimanka gobolka ka wada hawsha ee saxaafadda iga caynaya ee meelaha ii soo taagani waa inamada Habar Xuseen ee suxufiyiinta Habar Xuseen, weliba specially ragga Bahabar Celi buu la hadlayaa. Ayuu ku yidhi mataqaanaa raggaa gacan adiga igaga qabo, barnaamijku waa noo hirgelayaa, laakiin adigaa gobolka joogee, adigu saxaafadda gobolka ka adkow, dhallinyaradana anaa qaybinaya. Oo kii yaraa ee idiin sheegi jiray waa ti shalay lasoo diray, horaan idinka digay, arrinkiibuuna soo dhex galay, intii baana loo soo dhiibay. Horta niyow ninkaasi Habar Xuseen dagaal adag buu kula jiraa, Habar Muusena hadhu jiidi maayo Cali, Habar Muusena hadhu jiidi maayo, Habar Xuseenna dagaal adag buuba kula jiraa. Markaa Xoday waxaa loo soo dhiibay oo lasoo faray wariyayaasha Maxal Case inuu la dagaaltamo oo uu si adag ula hadlo. Wariyayaashu la hadlaya waa kuwa Maxal Case. Maxal Case iskuma wada jira, waa kuwa Habar Xuseen. Habar Xuseen iskuma wada jirtay, waa kuwa Bahabar Celi ayaa si fiican loola hadlayaa. Warbixinta loo soo dhiibay waxay ka soo baxday Cali. Warbixintaa Xoday ku hadlayay saaka waa warkii lagala soo hadlay Hargeysa. Waxaa iman doonaa wasiirka Makaahil. Wasiirka Makaahil waayo waa ninkii nebiga ku salliyay nagu aaminsiin jiray, Axmed Yaasiin Shaqale ayaa la iman doona. Isagana wuxuu la hadli doonaa dhalinyarada Makaahiil ayuu la hadli doonaa oo la odhan doonaa idinkuna ka fadhiista buugga xeerka Ciise. Kuwa Habar Cafaanna mastardaaqadaa loo soo diray oo ka fadhiistaa lagu odhan doonaa. Kuwa Maxal Casena waa kaa Cali Xaamud kala qayqaybinaya ee Cali Xajar oo mataqaanaa u hadlayey oo xaqa sheegay oo ummadda runta u sheegayna waa kaa jeelka ku hubsaday. Si aan Cali Xajar xataa loo sii dayn, barasaabka hadalkiisa waxaa ku jira salaadiin baa markaa marka qofku wax geystee lasoo xidhaba salaadiin baa horboodasa. Waa Cali Xajar inaan lasoo dayn baa la rabaa ilaa intuu xeerku qabsoomayo. Intuu xeerku qabsoomayo Gadarbuurso waa laydin seexinayaa, waa laydin qaboojinayaa, arrinkanna waa la qabanayaa. In laysu gindilaa la rabaa. De maamulkan aad aaminsan tihiin waa ka munaafaqada idinku wada. Bal warkiisan aan dhegaysana ninkan horta Xoday.
Inay mamnuuc tahay kana reeban tahay, hadday saxaafad tahay iyo hadday ashkhaas gaara tahay, in cid allaale ciddii ku kacda kicinta bulshada iyo iska horhogeenka beelaha gobolka wadadega iyo waxyaabaha kale ee la midka ah in laga qaadi doono tallaabo sharciya, lana horgeyn doono cidda arrinkaasi uu ku caddaado laamaha sharciga u leh inay waajibkooda sharci ka qabsadaan. Waxaa kaloo guddidu nabadgelyada gobolku ay isla qaadatay saxaafadda madaxa bannaan iyo dhallinyarada TikTok-ga iyo bayjajka isticmaasha ee ku soo qoraya wararka kicinta iyo kala qoqobka iyo isku dirka dadka walaalaha ahaa ee u adeegsanaya falal guracan bayjajkooda, iskuna tilmaamaya inay saxaafad yihiin, in inanka dambe ee ama TikTok ha haysto ama saxaafad ha haysto ee gobolkan ka howlgala ee lagu qabto isagoo kicinta iyo abaabulka iyo iska horkeenka wax alaale wixii amniga khatar gelinaya, Lagu qabto ka soo duubaya, hadduu saxafi yahay iyo hadduu tiktoker kale yahayba, iyo ka sidaan hore u sheegnayba afkiisa iyo rayigiisa ku fulinaya arrimaha. Guddi nabadgelyada waxay isla qaadatay inta laba sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Xoday ciddan gobolka wada degtu sheegaya waayo, ciddan gobolka wada degta foostadana uu idoorku inagu soo riixayo Gadabuursow, maxaad iskaga qaban laadihiin markaan idiin bildhaaminno ee wax walba tooshka idinku ifinno? Ilma adeeryaal, maxaa shaqadiina u qabsan laadihiin? Cidda gobolka wada degan Xoday uu sheegaya waayo, ila Gadabuursu la hadlayaaye, cidda gobolka la degan waayo. Adigu cid gobolka Gadabuursi la degan ma arko, laakiin fooste iyo doorku nagu riixayaan baanu arkaa, oo siyaasad qaboowa oo dagaal ay nagu wadaan oo farsamaysan oo siyaasadaysan oo xukuumadda lagugu adeegsanaya. Adiga shaarka adigu aad xidhan tahay baa adiga lagugu dilaya niyow. Xodayna waxaan leeyahay, Xodayow, xiinkaaga waad ka dheeraysay. Mar horena waa kuu sheegay, mar dhexana waa kuu sheegayaa. Meeshan waa meeshii mataqaanaa saacaddu mootuqofluhu kaaga dhammaanayay baan anigu aaminsanahay. Meeshaa ma aragtaa Xoday waa joogto, meeshan waa meeshii lagugu aasi lahaa, wax kale uma socotid, waayo shaqa aan shaqadaadii hayn baad haysaa. Saxaafadan iyo dhalinyarada hadasha iyo dhalinyarada Gadabuursi deegaankooga iyo dhulkooga adigoo bari ka yimiday in adeero u sheegi maysid waxay qabanayaan iyo waxay ku samaynayaan iyo cidda u jawaabayaan iyo cidday la hadlayaan. Adiga lagu daba fadhiisan maayo adigoo xodaya oo bari gunteed ka yimiday. Adeero annaga taa nooga sheekayn maysid. Inanka dhalinyarada Gadabuursi waxaan leeyahay, war waad aragtaan siyaasadaha qabow ee laydinla isticmaalayo. Dagaalkaasaa la bilaabay, wasiiradaasaa la soo dirayaa, kuwii Maxanacse gaar baa loola shiri doonaa. Oo aniga idiin sheegaya Cali Xaamud inuu inoo dabaalo joogtaynayo, kii yaraa ee Radwaan ee maalintii hore aan idiin tilmaamayana wuu soo kiciyey. Marka waxaasoo dhanba way idinku gadaaman yihiin, midnimaa lagaga baxayaa. Wixii lacag laydin keeno ka cuna, wixii laydin sheego ka dhagaysta, shaqadiinana qabsada, shaqadiinana qabsada. Magaalada Boorama iyo gobolka Awdal inaad hore ii door ma laha. Gadabuursi baa ka taliya, Gadabuursi baa iskale, isagay amarkiisa ku shaqaysaa. Nabadgelyada laydin sheegana nabadgelyada idinkaa haya. Ii door annaga nabadgelyo nooma hayo, colaadna nooma hayo. Taa qalbigiinna ku aamina horta, dhalinyarada Gadabuursi qalbigiinna ku aamina taa. Saylacna adeero waa dhul Gadabuursi, walaa Ciisaan koobshaha ka dhadhaminayn, walaa mid iidooraan koobshaha ka cabayn. Annagu taan yeelnay soconaysaa. Maamulkana in yar baa u dhiman, in yar buu cagaha dhulka ku hayaa. Intaa yarna waa intay wax isku dibadhacayaan. Gobolkan wuu xoroobayaa. Dhalinyarada Gadabuursi diyaar ha ahaadaan, ha diyaargaroobaan, siyaasadaha lala isticmaalaya ha arkaan, dibindaabooyinka loo soo dhigaya arka. War sidaa hadba laydinku madax salaaxaya fahma. Qarash baa adeero lagu bixiyaa. Nin kastoo horgalo, horgalnimadii xataa siyaasiyiintii waaweynaa horgallada ahaa waxay tababar u bixinayaan inamo yaryar oo siyaasadda hadda raba inay kusoo biiraan, mustaqbalna kale Gadabuursinayna hoggaan u noqdaan raba, ayaa waxaa loo tababarayaa horgalnimada sidii loo sii carbin lahaa ee darajada horgalnimada loo siin lahaa baa loo carbinayaa. War idinkuna ka waantoobaan idin leeyahay, mustaqbal baad leedihiin, dhalinyar baad tihiin, rajo kale ummadana ummadiinni weeyaan. Ha noqonina kuwa tolkood mataqaanaa lagu gumaadayo, ha noqonina hubka tolkood lagu gumaadayo. Ka fogaada wixii mataqaanaa sharafta iyo dadnimada idiin horseedaya. Raggani gunnimay isku raaceen, tolkood inay gumeeyaan bay isku raaceen. Adigana yaan lagugu darin gunnimada. $1000 oo lagu siiyo, $500 oo lagu siiyo, waxba adeero ma soo kordhinayaan. Tolkaaga oo sharaf leh oo qiyam leh oo Soomaali wax la qaybsadaa kaaga sharaf badan $1000 oo beritoole asuuliga kaga tegiso. Ka fogaada idin leeyahay. Waxaan halkan idinku darayaa oon aada u hambalyeynayaa jaaliyadda beelaha Gadabuursi oo kulan ku yeeshay gobolka Minnesota, oo halkaa iskugu yimaadeen Gadabuursiga Soomaaliya degan iyo Gadabuursiga Jabuuti degan iyo Gadabuursiga Etoobiya degan, dhammaan jaaliyadda Maraykanka ee reer Minnesota oo halkaa shir weyn ku qabsaday. Waa kuwan iyaguna.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo mansabka aad halkan kaga soo qayb gashay maanta kulankan ballaaran ayaad soo agaasinteen oo aad isugu keenteen dhallinyarada kasoo jeeda gobolka Awdal, gobolada Awdal iyo Salal, Iyo qoysaskooda. Ujeeddada kulankan marka koobaad maxaad uga dan lahaydeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii aad iyo aad baan u salaamaya TV-ga qaaliga, TV-ga qaran. Maantii waa maalin farxadeed. Maanta kulan weyn baa noo dhacay oo noo qabsoomay. Kulankan wuxuu daarnaa dhalinyarta Gadabuursi ee degan Minnesota ayuu daarnaa kulankan. Kulankan wuxuu ka duwanaa kulamadii hore, isbarashay ahayd, kulan isbaranay ahayd, kulan waxay ahayd aqoon la isweydaarsanayo, kulan qofba qof kale wuxuu ku dhaamo isku sheegay bay ahayd. Saan wada ogsoonahay, dhalinyar badan baa soo gashay waddanka oo cusub oon garanayn ninkeena adeerkiya ama ninka maarata dad kale. Waxaan ugu talagalnay kulankan in las barto oo dadka qof kale qof kale ugu dhawaado ayuu kulankan daarnaa. Run ahaantii waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto. Waxaa jira isdiiwaangelin baa jirta aan ugu talagalnay, maadaama dadku ay meelo kale fog ka yimaadeen, meelo fogan ay kasoo caraabeen. Waxaan ugu talagalnay kulankan inuu noqdo kulan iswaraysi iyo registration aan samayn doono insha Allah. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka faa'iidaysto cid kasta oo dhalinyara. Kulankan maaha kulankii ugu dambeeyey een qabanay, maaha kulankii ugu dambeeyey een qaban doono. Kulankii kulmaan badan baa soo socda oon ugu talagalnay dhalinyarta. Kulamo badan baa soo socda dadka waaweyn ee dhalinyarba inaan qaban doono insha Allah. Sanad kastana waan qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Waxay xoojinayaan oo ay ka shaqaynayaan midnimada Gadabuursi iyo communitiga Gadabuursi ee Maraykanka bay xoojinayaan. Qurba joogta kale ee wadamada kale caalamka ku noolna waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha Gadabuursigu inay ka shaqeeyaan midnimadii Gadabuursiga, dib u soo nooleeyaan, dadka ugu isbartaan, aadaan usoo dhisno. Kuwa dalkana idinku inaad aada u dhistaan, kuwa dibaddana annagu aad baan usoo dhisaynaa. Dal kasta iyo wadan kastoo Gadabuursigu joogaba inuu ka shaqeeyo midnimada Gadabuursi, dib loo soo celiyo taariikhdeennii, historygeennii, qiyamkeennii, sharafteenii, umadnimadeennii iyo qabtii aynu lahayn Gadabuursi lahaa waa in la soo celiyaa. Marka aad baan u hambalyeynayaa dhammaan reer North America, Minnesota, inay jaaliyadii Gadabuursigu halkaa ku shiraan, dadka isbaraan, ay mataqaanaa isxog waraystaan, midnimo iyo walaalnimo ay ka shaqeeyaan. Waa mid aada u qurux badan, waana soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay reer Yurub iyo reer Asia iyo reer Afrikaba inay iyaguna ku daba daydaan baan halkan iyagana ugu soo jeedinayaa baaqa. Aad idinkuna sidaa jaaliyadaha Gadabuursi aad ka shaqaysaan midnimadiisii inaan soo celinay iyo awoodiisii. Taasaan sharaf ku yeelanaynaa, taasaynu ku quwooweynaa, taasaan qiimo ku leenahay, taasay cid kasta inagu cisaynaysaa, taasaan ummad wax kula qaybsanaynaa. Qoqob iyo haybhayb iyo 13 aqaloo lainoo kala dhigo waynu ka soo gudubnay, waynu ku abtirsanaynaa 13-ka aqal, laakiin waxaynu isku xukumaynaa dalada guud ee Gadabuursi. Taasaa inoo qurux badan, taasaa ina midaysa, taasaa sharaf inoo keeni karta, taasaa dadnimo inagu hagi karta. Marka way bilaabeen reer North America, reer Yurubna inay ku dabadaydaan baan rajaynayaa, calaa wadan kastay yihiin. Reer Africana inay ku dabadaydaan baan rajaynayaa, iyo reer Soomaaliya iyo reer Jabuuti, dhammaan inaad isku timaadaan beel kastaoo ay joogaan beelweynta Gadabuursi, jaaliyadaheegu inay isku yimaadaan, midnimadana ka shaqeeyaan. Waa gobonimadaan u baahnayn, waataan muddo ka shaqaynaynay. Waxaan leenahay bata oo barakooba. War waa idin salaamaya, muuqaalkana sii fogeeya, raggaana ka digtoonaada. Maalin dhowna waxaa soo socdaa wasiirkii Makaahiil oo la odhan doono dhalinyarada Makaahiil meesha ka saar si barnaamijku u qabsoomo. Ka taxadira marka. Waana idin salaamaya.
Gefka uma dulqaataa, gardarrada mayla, geerida madiida.